إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Cuthmaan, magaciisu waa Cabdillaahi bni Cuthmaan, kunyadiisa waa Abubakar, naanaystiisana waa Sidiiq. Dabcan magacan aabbihii baa u bixiyey iyo reerkoodii, kunyadana nabigoon calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin baa la dhihi jiray, laakiin naanaysta ayaa cusbayd oo intii nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam kadib timid. Sababta loogu magacaabayna laba xadiidba waa tilmaameen. Mid waa fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Nabigu sala allahu alayh alih wasalam maalin isagoo jabalka Uxud korkiisa meel saaran oo taagan, nabiga, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen. Waxoogay wuu gariiray oo gariir khafiifa oo fudud ayay gariirtay buurtii. Markaasaa nabigu hadal yidhi sala allahu alay wasalam, wuxuu ihi: "Uhbut Uxudu fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Afar qof baa korkaaga saaran, mid waa nabi, midna waa sidiiq, labana shahiidnibay ku dhiman doonaan. Ka nabiga ah waa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Cumar iyo Cuthmaanna waa la diloo shahiidnimay ku dhinteen. Yaa soo hadhay? Abubakar. Sidiiq nabigu wuxuu ula jeeday Abubakar, isagoo caadi buu u dhintay oo lama dilin. Cumar iyo Cuthmaanna shuhaday ahaayeen oo xaqdaraa lagu dilay. Marna gadaal bay inoogu iman doontaay oo nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ku tilmaamay inuu ninka rumeeye yahay markay dadku waa beentaa dheheen. Naanaystaasi xadiid kale oo xasana jiroo naanays labaad buu leeyahay, Alcatiiq baa la yidhaahdaa, kii la xoreeyey, naarta laga xoreeyey. Iyadana munaasabaddu waxay ahayd sunanka qaarkood, xadiid xasana weeye. Nabigu alay slam saxaabada qayb la fadhiya yaa Abuubakar soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Adigu waxaa tahay catiiqullaahi min annaar, kii Ilaahay naarta ka xoreeyey baa tahay." Halkiina saa darteed kutubta qaarkood labadaba waad ku arki markii laga hadlayo Abubakar kumuu ahaa. Intaasi waa magaciisa iyo naanaystiisa. Abubakar radia allaahu canhu darajada iyo maqaamka uu lahaa waa qofka keliya ee Qur-aanku sheegay magaciisa, Qur-aanku si gaara u sheegay inuu saxaabi yahay. Aayaddii hijrada la akhriyey fii suurati Tawba, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya thnayni. Gaaladu markay nabiga saareen isagoo laba wada socota midkooda, id humaa fi lghaari, godkay ku dhuumanayeen markay ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, nabigu uu ku lahaa ninkii la socday isaga: "Ha cabsanin, waxba ha murugoonin, in Allaha macana, Allah nala jira, waxba ha murugoonin." Id yaquulu lisaaxibih waa Abubakar. Taariikhda iyo Muslim iyo Shiicatoona la yskuma khilaafsana in hijrada qofkii raacay ee godka u raacay ee la galay Abubakar uu ahaa. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu, Ilaahay baa naxariis ku soo dejiyey iyo deganaan, garabna istaagay oo taageeray.
Aayaddaasi waxay ka mid tahay aayaadka ugu qiimo badan ee si gaara Abuubakar ugu yimid. Mar labaad Ilaahay Qur-aankiisa Abuubakar wuxuu ku sheegay dadka fadliga badan ee qiimaha badan inuu yahay. Waa qisadii ifkigu markay dhacday ee Caaisho beenta laga fidiyey. Dadku dabeecad ahaan abuurka Ilaahay kala war badan, dad baa warka la wareega, dadna wixii ay maqlaan ma dhaafo. Nin waxaa jiray muhaajir ahaa, qoyska Abuubakarna xigtiya qaraabo ay ahaayeen, haddana miskiinaan waxba haysanin oo reerka la nool ahaa. Waa qaraabo waana la nool yahay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii warka la wareegay ee beenta faafiyey. Mistax baa la dhihi jiray. Markii warkii Qur-aanku soo degay ee la beeniyey, Abuubakar iyo dadkuna wada ogaayeen ninkan kaalintuu ka qaatay warka sheegsheegiisa iyo fidintiisa, waa kii Abuubakar ku dhaartay shikoob shaahoo dambe inuusan siinaynin ninka isagoo xigta ahaa, isna uu wax tarayey, waxaa ka shaqeeyey ee warkaa fidiyey. Koob shaahoo dambe iyo koob biyaha inuusan xaafadda ka kabanaynin. Qur-aan baa soo degay Abuubakar iyo la hadlaya: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmuhaajiriina fii sabiili illahi waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Walaa ya'tali ululfadli. Mufasiriintu waxay isku raaceen dhammaan in Abuubakar loo jeedo ululfadligaa la sheegayo. Waxaa la leeyahay isaga cafi, adba intaad khaldanta Ilahay inuu ku cafiya waa jecesha. Dadkiina fadliga xoola ululfadligan ma aha, xooluhu wasacati waaye, waxaana haysta. Marka ululfadliga dadkiina qiimaha badan ee wanwanaagsan, xoolahana Ilaahay siiyey, dad qaraabo ah oo masaakiina oo muhaajiriina iyana ku dhaaran inay biilka ka jaraan. Wuu khaldamay sax, adigoo waa khaldantaa, dadkuba Ilaahayna u dhaafana cafiyana waa jecel yihiin. Sidii Ilaahay u haddaad khaldantay inuu ku cafiyo aad u jeceshay, isaga cafi. Abubakar waa cafiyey, biilkiina dib buu ugu daayey. Aayaddu marka ijmaacan waxay ka hadlaysaa ululfadligu waa Abubakar. Intaa waxaa dheer dee aayaadka badane wasaabiquuna alawaluuna iyo laqad radia allaahu cani lmu'miniina iyo Muxamadun rasuulullahi, aayaadka saxaabada si guud uga hadlay ama qayb ka hadlay oo muhaajiriin iyo ansaar buu ka mid ahaa, oo hijradii nebiguba la socday, muhaajiriin buu ahaa, saabiqiintii buu ahaa, dadkii beecatu ridwaan galay laqad radia allahu buu ka mid ahaa, Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu buu ahaa. Intaasoo dhan waa soo gelayaa, kuwana gaar bay u sheegayaan. Dhowr arrimood oo kale oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu Abubakar buu dadka ugu jeclaa. Camr ibn Alcaas baa wuxuu leeyahay fi saxiixayn, nabigaan weydiiyey: ayunaasi axabu ilayk, dadkii aad ugu jecesha? Markaasuu yidhi: Caaishaan ugu jeclahay. Markaasuu yidhi: fa min arijaali, ragga yaad ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi: abuuha, aabbaheed. Wuxuu yidhi: uma man, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: Cumar ibn Alkhadaab. Fi lbukhaari wa Muslim waaye. Dadun baa lagu diray nabiga, yaa dad ugu jeceshahay baa layidhi. Caaisha buu yidhi. Waa dumarkee, raggana waxaa la yidhi Abubakar buu yidhi. Qolaa labadii un lagu diray oo subax iyo waa beri iyo gaabaldhacba ku cibaadaysay Ilaahay ugu dhowaanaya labadii nacooda. Nabiguna labadaas ugu jeclaa, raggana wuxuu ugu jeclaa Abubakar, dumarkana wuxuu ugu jeclaa Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Marna nabiga alay salaam waa ki yidhi: dadka waxaa abaalka ugu badan igu leh, ina amana annaasi calaya binafsihi wa maalihi, qofka naftiisa iyo maalkiisaba igu gallad badan, abaalka igu badanna igu leh Abubakr Sidiiq, Abubakar waay. Waa saanii binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisa uu igu xidhiiriyo wuu ii horay. Marka dadka oo dhan bini aadamaha ah qofka ugu abaal badnaa Ugu gallad badnaa ee nabiga abaalka iyo galladda ugu badan naf iyo maal loo hura ku lahaa, nabigu wuxuu qiray Abubakr Sidiiq inuu yahay. Wuxuu yidhi marka haddaan qof uun khaliil ka dhigan lahaa darajada ugu sarraysa ah, latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, laakiin saaxiibkiinoo nabigaa khaliilullaahi weeye. Waxaase naga dhaxaysa islaamka iyo mawaddatuhu, jacaylkii islaamnimadaa naga dhexeeya. Nabiguna islaamnimu Abubakar u jeclaa, qolana islaamnimay u nacayaan. Marka de waa islaamkii Nebi Maxamed maaha kaas, islaam kale waaye, diin kaleoo islaam lagu magacaabay waaye. Ilaahay dartii iyo islaamnimadaas buu nabigu ku jeclaa Abubakar radia allahu canhu ardaa. Saa darteed islaamkii Nebi Maxamed keenay haddaad haysato, Abubakar inaad ku jeclaata waay. Haddaad islaamkaa neceb tahayna dee inaad nacdo wey. Intaasi waa qayb ka mida fadliga Abubakar uu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa ku garan kartaa darajaduu nabigu ka joogay. Mar kalena nabigu uu kala hadlahayo dadka in Abubakar bannaanka laga maro. Qur-aanka iyo sunnadu waa waxyi Ilaahay baa soo dejiyey oo nabigiisa yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Ilaahay waa ogaa dad islaam sheeganaya oo Abubakar iyo Caaisha lagu salliday inay iman doonaan. Saa darteed baa Caaishana qur-aan lagaga hadlay oo beentii laga sameeyey waa been laguma daynin. Ilahay wuxuu yihi yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abadan. Ilahay wuxuu idinka waaninayaa weligiin dambe waxaasoo kale inaad dhahdaan. Ilaahay waa ogaada yidhi qolo waxaa dhihi doona iman doonaan, qolo waxaas dhihi doona oo Caaisha waxbaan bay samaysay dhihi doona oo warkii munaafiqiinta ku soo celin doona inay iman doonaan baa Ilaahay ogaa. Saa darteed dadka Ilaahay rumaysan baa qur-aanka aayad lagu sheegay yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abadan. Markay aayaadku ka hadleen warkaa inuu been yahay, dad mu'mina inuu warkaa yidhaahda inayna ku habboonayn. Waxa waa wixii tegey. Waxa soo socdana ma dhici kartaa Caaisha waxaan oo kale dib inuu ka dhaco? Maya. Ma laga yaabaa qolyo wixii beenta ahaa soo celceliyey inay yimaadaan? Haa. Maxaa nagaga aadan waxaasoo dambe dib ha ugu dhihina idinku. Yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abadan. Abuubakarna Cumar bay isqabteen. Abubakar iyo Cumarna, Cumar baa garta lahaa. Xogay markii la kala tegey waa Abubakar dib isu waansaday, Cumar buu soo raadiyey. Wuxuu ihi warniyo waxoogay waan kaa khaldanaaye icafi. Cumarna nin cadho kulul buu ahaa, cadhadii kululayd baa ku taagnayde waa diiday. War naga leexuu yidhi. Abubakar waa tagoo nabigu u warramay. Wuxuu yidhi saasaa dhacday waxoogay. Markaa ninkii ku noqday idhi warniyow, xataa qofka carabkiisa iyo ilkihiisa isqaniine raalli ahawna waa iga diiday. Markay kala tageen intaa Abubakar sii maqnaa baa Cumarna dib isu waansaday. Wuxuu ihi warniyow waa khaladee, ninkay dee hadduu yidhaahday waan khaldamee raalli ahaw inaad diidda ma ahayn, wuu soo doonay. War ninkii yaa arkay xagga nabigu usii socday baa layidhi. Waa ka daba yimid isagana ninkii oo nabiga u warramay oo nabiguna in raalli ahawdii Abubakar laga diiday ka xumaaday ka xanaaqay baa Cumar oo socday yimid. Abudardaa oo goobta fadhiyey baa sheekadii ka sheekaynaya. Markuu Cumar soo fadhiistay wuxuu yidhi wuxuu soo fadhiistaa nabigoo wejigiisu beddelan yahay. Cumar buu canaantay. Marka canaantuu canaantay laba wax bay xambaarsanayd.
Ilaa Abubakar intuu u cabsaday Cumar oo jilbaha ku istaagay oo nabiga ku celceliyey, anaa ka gardaraa, bes anaa ka gardaraa, anaa ka gardaraa uu yidhaahdo. Laakiin waxa muhiimadda leh waa hadalka nabigu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, waan idiin imid, Ilaahay baa i soo diray, waxbaan idiin sheegay, waa beentaabaad i dhahdeen. Abuubakarna waa runtii buu yidhi. Haddana waxay saas tahay wakhtiga hadalkaa nabigu leeyahay, soo waqti taniyo Cumar ay rumeeyeen oo islaameen maaha, laakiin waxbaa la isdheeryahay, waxbaa la isdheeryahay, dadku isku darajo maaha. Waxa la canaananaya waa Cumar, aniga adiga maaha. Masaakiinteennaas waxay yihiin baan la garanaynin, raxmadda Ilaahay waasacay uu iska rajaynaya, laakiin wadnaha farta ku haya waxaan ku dambayn doonaan nahay. Laakiin waxa meesha yaa joogaay waa kuwii lalahaa sidiiqun wa shahiidaani. Cumar waa shahiidkii labaad, waa kii lalahaa nabiga yaa rag ugu jecesha Abuubakar, yaa ku xiga Cumar, waa Cumarkii ogow. Laakiin Abuubakar waa ka darajo dambeeya. Nabigu wuxuu yidhi markaan idiin imid waxay tidhaahdeen waa beenta. Abuubakar maalin keliya waa beentaa ima dhihin, waa runtaa buu yidhi. Fahal antum taarikuu lii saaxibii, war saaxiibkay ma ii daynaysaan, bannaanka ma iiga maraysaan? Nabigu waa ku celceliyey. Markaa wey marka Abubakar intuu cabsaday amaaba Cumar cara Ilaahay wax ku soo degaayo ay meel fog tagtaa intuu yidhi oo jilba joogsaday, rasuulka Ilaah anaa ka gardaraa, khaladka anaa lahaa, isagu ma lahayn, anaa sabab u ahaa. Bal nabiga inuu ka dejiyo. Halkaa muxuu nabigu barayey saxaabada? Iska daa gaal, iska daa muslim caadi ah, iska daa saxaabada kale, xataa Cumar Abuubakar wuxuu dhibsanaya ma maqli kara wey. Hadduu kaa khaldanaayo cafi ku yidhi, seed u diidi kartaa? Ma diidi kartid wey. Ma ii daynaysaan saaxiibkay? Fahal antum taariku lii saaxiibi. Su-aashaa nabigu weydiiyey qolaa hadda maya leh oo laga kari laayahay. Su-aashaa way noo taagan tahay, Cumar keliya ma ahayne. Fahal anta taarikun lii saaxiib, ma ii daynaysaa saaxiibka? Cumar ma dhihin, hadal guud buu yidhi nabigu. Sababta marka laga taga qaacidada fahamka nusuusta sooma taqaanaan, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta ay ku timid oo gaara lama eego. Erayga nabigu yidhi ma qof gaaruu la hadlay mise dadkoo dhan buu la hadlay? Dadkoo dhan buu la hadlay. Waayo waxyiga waxaa la ogaa in dhacdooyinkan oo kale soo noqnoqon doonaan. Saa darteed hadalka canaanta ah si guud buu u yidhi nabigu. Haddii waa ummaddii u khayr badnayd saa lagu yidhi, intaanan dabakafuulka maxaa u malaynaysaan? Nabig wuxuu fahal antum, dad yahow ma tihiin, taarikuu lii kuwa ii daynaya saaxibii, saaxiibka Abubakar ma ii daynaysaan? Ammaan ma ii siinaysaan? Bannaanka ma iiga maraysaan? Xagxagashada ma ka daynaysaan? Wuxuu dhibsada ma ka daynaysaan? Haddaba qolyaha ilaa hadda laga kari laayahay jawaabtoodu waa maya. Waxay le war ma ii daynaysaan saaxiibkay? Maya. Laakiin nabigu muxuu ina barayaa darajadaa dooni lahaw, dadaalka diineedoo dooni lahaw, khayrkaa dooni lahaw, markay Abuubakar soo gaadha bannaanka ka mar. Kuwaa ku wardiiya subaxii iyo galabtii iyo salaadaha hortood iyo gadaashood Abuubakar lacnadiisa. Kuwaasi cumuuman waxay soo gelayaan aayaddii qur-aanka ahayd suuratulfatxi aakhirkeeda ahayd. Taasaan ku gebagabaynayaayo hoostaa digniin la iga siiyey. Amar dowlad mudiic soo maa, rag waa meesha dowlad iyo madax ka. Aayaddu waa suuratulfatxi aakhirkeeda. Muxamadun rasuulullaahi, Maxamed waa nabigii Ilaahay, Ilaahay soo diray. Waaladiina macahu, kuwa la joogana, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, iyagu way isu naxariistaan, gaaladana way iska dhiciyaan, madaxa uma laadlaadiyaan, kir bay ku dhahaan isnaga leexda.
Taraahum rukacan sujadan, waa dad cibaado badan oo salaad badan, rukuuc iyo sujuud. Aakhirkeeda waxaa la yidhi, Ilahi wuxuu yihi liyagiida bihim alkufaar, gaalada Ilaahay inuu ku cadhageliyo, ciil gaalada ula dhintaan buu Ilahay iyaga darajadaa u siiyey, makaankaana u gaadhsiiyey. Saa darteed qof saxaabada markuu maqlo ciil qabanaya haddaad aragto oo cadhoonaya oo nacaya, liyagiida bihim lkufaar. Walidaalika Imaamu Maalik waa ki yidhi aayaddan waxay tusaysaa qofkii saxaabada ka cadhoodeen naca inuu gaal yahay. Waayo saxaabadu geel kaama dhicin, guri kaama dhicin, gabarh kaama kuusanin, maxay ku yeeleen? Maxaa lagu xasuustaa? Nabigay garab u noqdeen, diintanay u gargaareen. Adiga iyo reerkiinna ismaynan laynin, dhul iyo xoolo hadda maba noolo iskuma haysataan. Maxay isku haysataan? Maxaa yaalla? Diintii ay difaaceen dadkana soo gaadhsiiyeen baa taal. Maxaa lagu nacaa marka? Dadka bini aadamka waa inaad ama diin u nacdo ama duunyo u nacdo. Duunyo markaad u nacaysaay ama xoolo ama xukun ama xilo ama xinjir baa idin dhex martay. Xinjir iyo dhiig ma yaal, xoolaynama dhex yaallaan, xukun inama dhex yaallo, xilo iyo haweenaan isku haysanana ma yaallaan. Naca iyo jacaylka soo hadhay waa diin. Diinta taallana waa Islaam. Ninka islaamka jecelna waa jecel yahay, ninkii nacana diintaan buu u nacay. Saa darteed haddiiba diinaad u nacday waa liyagiida bihimul kufaar. Naca Abuubakar iyo saxaabadu diin loo nacaayo waa astaan diinka bax, diidda amarkii nabiga weeye. Iyagoo la duro waxa laga sheegana waa diidda qur-aankii iyo sunnadii darajada iyo qiimaha siiyey. Beenta la sheegay ee hareerahooda dadka in lagu habaabiya laga yaabo, insha Allah munaasabad kale ay noqon kartaa. Intaasaan kaga baxay. Haddaan dheereeyey raalli ahaada, culimmadaa wakhti ay qayb ka qaateen ha raalli ahaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jaza Allahu fadiilat Sheekh Doctor Maxamuud Shibli xafid Allah. Qodobkaasi wuxuu ku saabsanaa fadaa'il Abi Bakrin radia Allahu canhu. Waxaynu u gudbaynaa qeybta saddexaad oo ah duruus wa cibar min alhijrati, inoo soo jeedin doono Asheikh Cabdulqaadir Boobe xafidahu Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Duruusta iyo fawaa'idda aynu ka faa'iidaysanayno siirada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaybo yaroo kooban baynu ka soo qaadanaynaa. Rasaa'il iyo kutub badanna waa laga aliifay, maqaalaad badanna waa laga qoray. Qodobka koowaad ee aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye alsiraacu bayna alxaqi waalbaatil siraacun qadiim. Loolanka iyo legdinta iyo hardanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilku waa loolan soo jireen ah oo la bilaabmanaya ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ee khalqiga Alle subxaana wa tacaala fariinta ugu soo dhiibay iyo ciddii ka soo horjeeday oo Ibliis raacday. Dagaalkaa ka dhexeeyey iyo siraacaa ka dhexeeyey weeye. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xaq iyo baatil inay jiraan, isla markaana xaqii baatilka lagu ganayo, kadibna xaqu baatilka uu maskaxaynayo, maskaxda uu ku dhufanayo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala maqaalaadkii gaalada iyo wixii ay faafinayeen oo nebiga Ilaahay nasri iyo guul inaan la siinayn baa Ilaahay ka jawaaba. Wuxuu yihi: walakum alweylu mima tasifuun. Waxaad leedihiin halaag baad leedihiin warkaad sheegaysaan darteed. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay aayaad mufasiriinta qayb badan oo ka mid ihi aayad ay ku tilmaameen inay hijrada nebiga ay ku saabsan tahay, asagoo nebigu ducaysanaya kelimaad aada u qiimo badan ku ducaysanaya: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka suldaanan nasiira waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa makaanu gelitaan run ah, meesha aan u socdo oo Maka ah inaad ii fududayso gelitaankeeda iyo tegitaankeeda ayaan ku weydiisanayaa. Waxaan ku weydiisanayaa makaanu bixitaan runa oo meeshan aan ka hijroonayo ee Maka ah inaad Ilaahay ou si nabadgelyo iyo badbaado iyo samata bixini ay ku jirto aada iiga bixiso. Waa xaalad aada u adag oo dacfi uu dareemayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhibta iyo mushkiladdana waxaa lagaga baxaa Ilaahay oo gacmaha loo hoorsado, albaabkiisana la garaaco, xaajadaada iyo dantaada iyo baahidaadana aada u bandhigato. Wajcal lii min ladunka suldaanan nasiira. Allow agtaada waxaad iga siisaa quwad aada iigu hiiliso, Ilaahu agtaada iga sii. Ducadii nebiga Alla waa aqbalay oo waa tii qeybtii hore ansaar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Iyadoo siraacaasi uu jiro haddana qalbiga dadka waxaa lagu xidhayay qalbiga nebiga iyo inta raacday inay guusha iyo libta iyagu yeelanayaan. Ilaahay wuxuu lahaa: la aqlibanna ana wa rusuli ina Allaha qawiyun casiis, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaalad kasta oo qofka muslimka ayuu ku jiro, dhibaato iyo mushkilad kasta uu soo food saarta, in uu qalbiga u gashado ciriirigan uu ku jiro inuu ka baxayo, nasri iyo guulna uu helay. Waxaa lagu dareensiinayay nebiga isagoo marxaladdaa iyo culayskaa ku jira fariinta iyo risaalada u wadaa inay caalamkao dhan ay gaadhayso. Xadiiska Axmed iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan min xadiisi Tamiim Addaari, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: layabluqanna hada alamru maa balaga alleylu waannahaar. Amarkan diinta iyo risaaladani waxay gaadhi doontaa inta habeenka iyo maalintu ay gaadho. Waxay ka bilaabantay Nebi Maxamed oo la eriyanayo. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: walaa yatruku allaahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allaahu hada addiin. Ilaahay kama tegayo guri dhoobo ka samaysan iyo mid dhogor ka samaysan, intaba Ilaahay diintuu gelinayaa, wuxuuna ku gelinayaa mid sharaf leh sharaftiisa oo dad baa Ilaahay diintan uu ku karaamaynaya. Mid dullaysan dulligiisaa lagu gelinayaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigayo, waa lagu dullaynayaa. Qodobka labaad ee aynu ka faa'iidaysanaynaa waa makriga, waa makru khusuumi dacwa bidaaciya, amrun mustamirun wa mutakarir. Dhagarta acdaada iyo cadowyada islaamku ay iyo shirqoollada iyo dabinnada ay u dhigayaan fariintan oo xaqa inay khalqiga gaadho oo dacwada ay ka hor istaagayaan iyo ruuxa daacigaa shirqoollada ay u dhigayaan, waa shirqool daa'ima oo soo noqnoqonaya. Shirqoolkaasi markaa Nebi Maxamed kii loo dhigay weeyo saddex qaybood buu ku xukuman yahay qofka risaalada iyo fariintan qaadaya: in la dilo ama in la xidho ama in la masaafuriyo. Nebi Maxamed khaas kuma ah. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Xadiiska Bukhaari ee dheer ee ku saabsanaa hijrada nebiga wuxuu faa'iideynayey in nebiga iyo Abuubakar la dul saaray diyadoodii oo layidhi qofkii soo qabta ama iyagoo nool nolol ku keena ama geeri isagoo soo dilay keena In 100 geela la siinayo. Waa malyuum, hadda malyuumaad baa la isduldhigaa, soo maydan maqal. Waa taas, ciddii keenta 100 geela ayay leedahay. Suraaqa ibnu Maalik baa markaa dowrkaa isku dayey inuu 100-kaa soo dhacsado. Wuxuu yidhi, anigoo majaalistii golayaashii tolkay ay ku sheekaysan jireen fadhiya baa qola ii timo, waxay yidhaahdeen, waxaannu aragnay bidhaamo iyo muuqaallo dhanka xeebta maraya, bidhaan baa xeebta nooga muuqatay. Isla markiiba waxaan fahmay, buu yidhi, nebiga iyo saaxiibkii inay iyagii yihiin. Markaasaan si aan u lumiyo baa waxaan ku idhi, iyagii maaha ee waa hebel iyo hebeloo meesha nagaga tegey. Muxuu u samaynayaa kaartadaas? Waa inuu ku guulaysto 100-kaa geela, uu ku guulaysto, isagu gacan uu ku soo dhigo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa diqatu takhdiid waalakhdi bilasbaab, qaabka wanaagsan iyo sida uu u qorsheeyey hijradiisi iyo bixitaankiisii, isagoo nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiilka iyo garabka iyo guusha uu siinayo, haddana sababtii buu qaadanaya. Sharcigaa laynagu barayaa inaynu sababta inaynu qaadanno oo asbaabta la nimaadno inay sharciga ka mid tahay. Waan soo koobayaa. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi u qaatay sabab kasta oo mumkin ah. Wuxuu arrinkan isu diyaariyey wixii diyaargarow looga baahnaa. Takhdiid muxkam ah ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u sameeyey, qorshayn macnada balaan iyo istraatiijiyo iyo in loo dejiyo shayga ayuu sameeyey. Qodobka afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa waa kalsoonida nebigu Ilaahay uu ku kalsoonaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aan ku soo dejiyey. Aayaddii Sheekh Maxamuud uu akhriyay, laba Sheekh Maxamuud ay akhriyayeen, Ilaahay baa tilmaamay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayaa nasriga iyo guusha inay helayaan, kelmadda kuwa gaaloobayna ay noqon doonto midda hoosaynta badan. Kelmadda Ilaahayna, ila siraacu wuxuu ka dhexeeyaa qolada kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga gaadhsiinaysa iyo qolada kelmadda Ilaahay ka soo horjeeda oo gaalada kelmaddooda khalqiga ugu yeedhaysa. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiis uu ku tilmaamayaa, Abuubakarna uu ku dejinaya, kalsoonida nebigana ku tusinaysa. Wuxuu ku leeyahay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Waa maciyatu nusrati wa ta'yiid, waa maciyo khaas ah. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu la jirana, alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Abubakar baa wuxuu, Bukhaari iyo Muslim siday warinayaan, xadiiskii hadda uu akhrinayay Sheekh Maxamuud, ayuu wuxuu leeyahay: qultu linabiyi sala allahu aleyh wasalam wa ana fi lgaar. Nebi Maxamed baa waxaan ku yidhi anigoo godkii ku jira, low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana. Haddii midkood uu fiirin lahaa gomadihiisa iyo lugihiisa hoostooda, wayna arki lahaa. Dee godkii ay ku jireen bay dusha ka taagtaagan yihiin. Soomaalidu waxay yidhahdaan, kolley meelay ka keeneen ma garanayaan, caara afka iskaga jartay oo haddii Ilaahay kuu runya. Marka caara afka iskagama jarina, waa la isu muuqdaayo, waaba waa kuwa isu jeeda oo leeyahay hadduu hoos fiirin lahaa wayna arki lahaayeen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: maa dannuka yaa Abaa Bakar bisnayni allaahu saalisuhumaa. Maxay tahay malahaad ka malaynaysaa, Abubakarow, laba Ilaahay uu saddex ku yahay? Qodobka shanaad waxaa laga faa'iidaysanayaa oo duruusta ku jirta tawdiifu daaqaat, shaqada in la qaybsado, tawsiiculmahaam la sameeyo, qof walba meesha ku habboon loo diro. Markuu qorshaynayay hijradiisa, Cabdullaahi ibnu Abibakar waxaa loo diray sirdoonka iyo xuuraanka, inuu soo Quraysh uu soo dhegaysto waxay leeyihiin, maalintii oo dhan uu soo dhex joogo, habeenkiina godka uu ku soo dheelmado, warka uu u keeno. Caamir ibnu Fuhayra oo raacigii ahaana waxaa loo diray raadka Iyo meeshii ay mareen iyo waxaasoo dhan intuu tirtiro, xoolaha inuu meesha uu ku soo ekeeyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, si uu hadafka ay leeyihiin si uu uga lumiyo. Asmaa binti Abibakar waxaa loo diray qabanqaabadii iyo sahaydii la qaadan lahaabaa loo diray oo la yidhi diyaari. Cabdilaahi ibnu Urayqiid waa ninkii daliilka ahaa ee dhulyaqaanka ahaayee isagu khibradda waddamaridda iyo saxaaraha dul iyo dohba ninkii kala yaqaanay waaye. Hijradu waxaa laga faa'iidaysanayaa inay tahay tadxiya yacni weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni jidkiisa lagu gaadhayo. Waxaa qodobka kale ka mida aliimaanu bilmucjisaat alxisiya, in la rumeeyo mucjisaadka xisiga ah. Suraaqa ibnu Maalik isagoo nebiga eryanaya ayaa faraskiisii dhulka uu la go'ay oo dhulka uu yacni markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay intuu hoos u galay ayaa dhulku la go'ay. Aada uguma sii dheeraan karo. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xifdu siri lilgaaya, sirta nebigu siday u dhowrsoonayd oo meeshii ugu dambaysay ay u ahayd baa laga faa'iidaysanaya. Sheekh Cali oo marti aan rabaa inaan mawduuca insha Allahu tacaala intaan qodobadan dambe aan iskaga boodo. Masalo ay fiqiga kaga hadlaan oo baa iyadana laga faa'iidaysanayaayo, waa jawaasu listicaana bilkaafiri alma'muun, nin gaal ah oo yacni aamin laga yahay inuu waxyeello iyo dhib islaamka u keeno in la kaalmaysan karo ayaa laga faa'iidaysanaya. Qodobo badan aad iyo aad u tiro badan baa laga faa'iidaysanaya, kutub badanna waa laga qoray, laakiin insha Allahu tacaala shiikha oo martiyo hareeraha eeg eegaya ayaan insha Allahu tacaala majaalka u bannayn doonaa. Jazaaka Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Kelimadu waxay soo ururin doontaa amaba ay qaabayn doontaa sardigii quruxda badnaa ee culimmadu inala wadaageen baanu soo ururinayna, oo macnaheedu yahay qolfoofka guud iyo siirada Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo qorshaynta hijrada, u diyaargarowgeeda, tabaabushaysigeeda, u darbashadeeda inaan soo ururino. Waxaan rabaa inaad ogaataan siiro marka la sheego shan ma dhaafsiisna. Kow, tabaabushaysi ah intaan hijrada la gaarin, tabaabushaysi ah markii hijrada la galay, tabaabushaysi ah in Ansaar oo ah dadka loo martiyi doono la sii diyaariyo, tabaabushaysi ah in muhaajiriinta lala hijroon doono oo xagga aadi doono la sii diyaariyo. Wixii intaa ka dambayna waa dhisidii dowladda islaamiga. Waxaa siirada nebiga ka muuqda bilow ilaa dhammaad dowlad islaamiya oo dhisan, oo qofka maanta marka uu rabo uu ka fakerayo sidee loo unkaa dhidibadana loogu asaasaa dowla islaamiya, wuxuu dhuganayaa uun keliya siirada nebiga sala Allahu calayh wasalam, baalba baalka kale u sii dhiibaya. Halkaana duruus baa marka ku jirta. Haddaba qodobka igu beegan lii dhiibaa wuxuu yahay takhtiidka nebiga sal alla alay slam hijrada. Waxaa jira laba kelmadood oo diraasaadku adeegsadaan, takhtiid iyo takhtiid istraatiiji. Labadu waxay ku kala duwan yihiin. Takhtiidku waa qofka inuu odoroso mustaqbalka wuxuu u baahan yahay. Istaraatiijiyaduna waa odoroska waxaa ka soo baxa sida loo qaabayn lahaa. Si kale markaan u dhigo, waxaad leedahay waxaan ka fakerayaa inaan warshad sameeyo ama sharikad furo. Waa takhtiid baa lagu magaca, waa planki. Laakiin sidaad u qaabayn lahayd iyo wixii aad meesha ku qaban lahayd iyo dadka customerka kuu noqon doona iyo costiga aad ka fakeraysid iyo dadka kuu noqon doona beec mushtarka inaad qaabaysid, waxaa lagu magaca istraatiiji. Nebiga sala Allahu calayh wasalam siiradiis waxaa ka muuqata Labada qodob oo ah takhdiidkii, oo ah in si aad iyo aad u fog cala almadii baca oo fog inuu nebigu u daro sal alla alay wasalam, iyo in istaraatiijiyadii marka uu ka howlgalay. Qodobada markaan dul maro biidni illahi subxaana wa tacaala, waa tii nebiga sal alla alay slam 10 sano in ka badan uu Maka joogay, waa tii dheg jalaq loo siin waayo, waa in dad fara ku tirisa un keliya ay marxabaysiiyeen dacwada, waa tii ay dhacday in Maka Almukarama dhexdeeda uu ka heli waayo nusra sala Allahu calayh wasalam. Ilahay marka wuxuu qadaray intaa kadib waxaa yimid marka in loo gogol xaaro almarxala almakiya almadaniya, oo marxalad iyadu culayskeeda leh, miisaankeeda leh, wax weynna runtii ka beddeshay micyaarka iyo miisaanka ay ku socoto siiratu nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Marxalada iyada marka waa markii uu nebiga sal ly slam la kulmay dadkii dhallinyarada ahaa, culimmadu ay noo sheegeen. Kulankaa markuu dhacay oo ay aad nebiga sal ly slam u soo dhoweeyeen, Ibnu Isxaaq iyo ragga la mida waxay tilmaamayaan dadka nebiga la kulmay oo dadkii dhallinyarada ahaa laba arrimood baa ku bixiyey in si kulul oo xamaas uu ku jiro nebiga markiiba u soo dhoweeyeen. Laba arrimood baa keentay. Oo midu waxay maqli jireen yuhuud oo leh nebi baa la soo bixin doonaa oo aakhir zamanka soo bixi doona, kaa marka la keeno oo uu soo baxan faraha idinka kawin doonaa. Waa qodobka labaadoo halkaa waxaa ka jiray kala qubanaan iyo isku dhac baa wuxuu ka jiray daakhil beyt alansaari, nimankii Aws iyo Khasraj iyo taariikhdii dheeraada ogta. In marka la helo nebi Ilaahay uu soo diray oo ummaddan kala daadsankeeda ururiya oo meel isugu keeno oo ka dhiga ummad iyadu meel u jeedaayey oo midnimadeeda iyo waxdadeeda lehna, waxay ka mid tahay arrinta labaad marka guri xaartay. Haddaba nebiga sal Alla alay wasalam taqdiidkiisa waxaa ka mid ahaa in markiiba uu doorto qofka munaasabka ah meesha uu munaasab yahay. Waxaa la dhahaa altakhliyatu qabla altaxliya, intaadan meel degin waa la xaarxaartaa. Almadiina Munawara iyadoo uu socdo ciidankii oo aan kala harin oo muhaajiriin oo dhan, haddii meeshaa la heeryo dhigto suurtagal maaha. Sidaa darteed waxaa yimid fakara in la diro Muscab oo ah danjirihii ugu horreeyey, safiirkii ugu horreeyey dadka muslimiinta oo nebiga sal ly slam uu diray. Marka la diray nebiga sal uu dirayey, iskama dirinoo Muscab oo xagga aad un lama dhihin, iyadana plan baa ka dambeeyey, qorshuu nebiga dejiyey. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa la yidhi mas-uuliyaadka waxaa ka mid ah hor dadka diinta ii bar. Qodobka labaad, guri walbana dacwada iyo baaqa diineed waa inuu gaaro. Qodobka saddexaad, in Madiine ay noqoto meel iyadoo u suubata in loo soo hijroodo inay noqotona iyadana ka warkeen. Qodobka kale wuxuu ahaa ee Muscab lala diray wuxuu ahaa inuu soo xooraansado oo uu soo sahmiyo oo uu mustaqbalka cala almada albaciidi uu soo saadaaliyo, uu yidhaahdo halkaas waxay noqon kartaa allay lehe rugtii islaamku uu biyo dhigan lahaa, halkii nuurka islaamku uu ka bidhaami lahaa, iisii bax baa la yidhi. Intaabaa loo diray runtii, waana runtii aadna ugu guulaystay. Nabiga sal Alla alay wasalam takhdiidkiisa waxaa ka mid ah, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laga hadhidi jabiyey, waxaa ka mid ah inta processka uu socday, hijradu ay socotay, waxaa muuqatay in wax walba ay si sira ahaayeen. Yani macnaa siday culammadu ka dhawaajiyeen, warka meelaha lagama maqlin, laakiin waa la qarinayay. Saa darteed waxaa la tilmaamaa shirkaa uu nimanka ula galay oo Ansaar ula galay, waxaa la tilmaamaa waxaa fadhiya Alcabaas, iyadu taariikhiyan war badan baa ka taagan, Cali bn Abi Taalib, Abubakrin Asidiiq. Labadoodana runtii nabiga sal ly slam gacantiisa midig bay ahaayeen, dad kalena way ka duunaayeen. Shirkaa horta si aad baa loo qariyay. Walidaalika riwaayaddii xadiidka waxay ahayd: waxaanu baxnay innagoo isqarinayna oo dhuumaalaysi ah oo xaluulanayna oo runtii nin walbana uu shitay labadiisa anteeno oo iska dhowray maxaa soo socda halkan, maxaa ka iman doona, iyadoo leenu baxnay. Qodob kale wuxuu yidhi takhtiidka nabiga sal ly slam istraatiijiga waxaa ka mid ah meesha la aadaya nabiga sal ly slam uu tilmaamay ama zamanka la baxayo. Saa darteed waxaa lagu beegay ayaamu tashriiq, maalinka ugu horreeya waa tan la yidhaahdo oo fuqahadu dhahaan yowma alqar, lama dhaqaaqo. Maalinka labaadna waa yowmu nafiir. Maalinkaa labaad Gelinka dambe oo 13 maalmaha ayaama tashriiq ay soo geli doonaan, dadkuna nin walbaba uu mashquulsan intuu dhagaxa tuurto uu ordayo ay horta lagu beegay, waana meel maaragtaa waqtigeeda leh. Waxaa kaloo haddana Nebiga sal alla alay wasalam plankiisa waxaa ka mid a qorshihiisa in meeshana la xadido halkeen ku kulannaa, ballanteennu halkay noqonaysaa, madasha aan war ku kala qaadan doono halkay noqon doontaa. Xali Jamrat Alcaqaba. Halkaa waxaa kaaga muuqata diintanu markayna soo gaaraysay iyadoo haakadaa iska socota mayan iman. Shay walba iyo tallaab walba uu nebiga uu qaaday iyo saxaabadiisu ay qaadeen waxay ahaan wax tirsanayd. Laakiin maanta diraasaadkan qarbiga, Western studieska, waxaa laga yaabaa inay intii uu kuu qaabeeyaan, laakiin in la qaabeeyo waa meesheedii, laakiin in pragmatically ay noqoto oo ay howlgol noqoto oo wixii meel la mariyaayay Nabiga sal alla alay slam baa fuliyey. Saa darteed marka raggaa lala kulmay waxaa la yidhi 12 horjoogayaala iska soo saara. Nimankaa runtii cariifiinta ah ee nuqabada ah waxaa loogu talagalay nin walba waa inuu shaqo ka qabto beeshii iyo dadkii iyo deegaankii iyo halka uu markaa isagu odayga u ahaa. Markuusuu Nabiga sal xadiidku wuxuu ku yidhi: "Antum calaa qowmikum bima fiihim kufala", idinkaa nagaga filan hawshaa fuliyey. Waxaa kaloo takhtiidka ka mid ah, taa waa tii ansaarta, tii muhaajiriinta insha Allah waa degdegaya. Muhaajiriinta iyagu waa la diyaariyey. Saa darteed inta dadka kan ilan qof in la yidhahdo meeshuu ku dhashay, uu ku soo barbaaray oo anaqaad uu ku noqday, in la yidhahdo berri iyo saa dambe isaga dhaqaaq way adag tahay. Saa darteed waxaa loo baahnaaday psychological planning, in nafsiyan loo diyaariyo dadkuna inay aqbali karaan inay hijroonayaan. Saa darteed markiiba waxaa isbedelay siyaaqa aayaadka qur'aaniga iyo jawiga atmosferka aayaduhu ku socdaan wuu isbedelay. Waxaa bilowda markiiba in laga hadlay hijrada uu qur-aanku ka hadlay: "Wa ardullaahi waasica." Dhib baa idin haysa soo maa? Madaxa lidinkaga taaganya soo maa? Dubbaa idinku dhacaya soo maa? Waa dhaqaaqi lahdii soo maa? Ardullaahi waasica. Markiiba kelimaddaas waxay muujinaysaa inuu iman doono firdhad iyo qax in laga tegi doono halka la deganya. Labo, markiiba waxaa soo degtay Suurat Alkahf. Suurat Alkahf waxaa ku jira nimankii intay la dhibay oo dhib la gaarsiiyey oo intay nafisi waayeen god ka galay. Waxaa la tilmaamaya marka aayaddu waxay si dadban u tilmaamaysaa, leedahay qoladaaba saabay u dhaqmeen, idinkuna waa dhaqmi doontaan. Walidaalika Mubaarak Fuuri wuu ku baraarujinaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaaba yimid tasriix cad oo si qayaxan u soo baxay lihal hijroodo: "Waladiina haajaruu fi llahi min bacdi ma dulimuu lanubawi'annahum fi dunya xasana walaajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun." Markii waa la sheegay qolada hijroonaysa kadib markii dulan iyo dulmi laga galay oo la dulmiyey, meel wanaagsan baanu dejin doonaa baa Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Taa iyadana waxaa yimid marka waa diyaarinta. Waxaa kaloo haddana yimid, bal waxaa la yidhi intaan hijrada weyn ee dowlad islaamiya dhidibada loogu aasi doono intaysan bilaabanin ka hor, bal ha laga hormariyo hijrat alxabasha aluula, hijradii alxabasha athaaniya, kuwaasaa ka horreeyey. Intuba waxay hordhac u ahaayeen hijrada weyn oo halka islaamku markaa uu ka iimaan qaadi doono ama uu ka ilayskiisu ka soo bixi doono. Saad ogtihiin, Xabashay markii la aaday ilaa 15 sana meesha la joogay. Walidaalika Nabiga sal sl isagoo Khaybar joogay sanadkii toddobaad waa tanii ay soo laabateen saxbu rasuul ay soo laabteen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Takhdiidka waxaa ka mid ah ama tababshaysi waxaa ka mid ah, xuquuq baa jirta uu nebigu dadka u hayay in la celiyo. Dadku xuquuq bay, xuquuqda in la celiyo, qolobba wuxoodii inuu celiyo. Laba arrimood buu ahayd: waa midoo inuu nebiga isfududeeyo. Qodobka labaad wuxuu yahay in aanay dhihin Maxamed xoolaheenii buu la tegey. Waxaase runtii isburinaya markiiba in la yidhahdo Maxamed alamiin asaadiq in la yidhaahdo wa fii nafsina waqtina far lagu godoo la yidhaahdo xoolihii buu la baxsan, iyadoon dhibkeeda leedahay. Waxaa kaloo haddana u gudbaa biidni Illahi subxana wa tacaala inta kale culammadaa sheegtay. Marka dib loogu laabto isdiyaarintan waxaa ka muuqda, waxaanu ka eegaynaa angallo kala duwan. Angalka koowaad, kow, Nabiga sal alla alay wasalam Cali bin Abi Taalib inuu doorto oo yidhaahdo adaa meesha booskayga geli doona, maadaama nebigu dhaqaaqayo. Asbaabtu u doortana marka la soo uray waxay isugu imanaysaa nin laga shakinaya maaha, leanna burguriga nabiga sal ly slam waa nin gelaya oo soo baxaya, qof laga shakin kara markaa maaha. Waa meeshaasaan kusoo koobayaa. Iyo nebiga sal alla alay wasalam oo rabo inuu ina baro caqiidada tawakalka ah, tawakulka aan ahayn. Tawakalka ah qofka inuu hawshii gudagalo iyadoo uu la imanaya asbaabtii iyo facilitieskii wixii loo baahnaa. Tawaakulkana waa qofku inuu isdhigto, habac noqdo, uu yidhaahdo Ilaahayow duuni dahaba ii soo deji, isagoo shaqa u dareerin.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asbaabtii buu la yimi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan u gudbayaa haddana oo deg deg iyadan ah takhtiidka nebiga sal alay wasalam. Waataan qalfoof guud ka hadlayna ee athnaa alhijra marka la gaaray. Kow, waxaa la diyaariyey yaa nebiga raacaya. Waatanuu sheekha jazaahu Allahu khayran nooga warrama Abubakr. Abubakr doorashadiisa laba qodob baan kusoo koobaya, ilaxna fadligiis baa lainoogaga sheekeeyey. Waa midoo intuu nebiga uu la socday marna gadaal buu ka maraa, marna hore buu ka maraa. Kadib baa nebiga weydiiyey, wuxuu yidhi: Abubakarow, milicsi badanina. Markuu rasuul Allah, waa nala baacsanayaa, waxaan ku khasbanaya inaan gadaal dhugto, sahanna waanahay, waxaan ku khasbanaya inaan hore dhugto. Labada arrimood waxay keenaysaa inaan fiijignaado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saa buu ku jawaabay Abubakar, hadalkiisaasuu ah. Qodobka labaad uu kusoo koobaya Abubakar xubbiga uu nebiga uu jecel yahay. Nebiga markuu intuu harraaday caanu u keenay, markaasuu: cab rasuul Allah, caanahan dhan. Markuu nebiga uu dhammay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay Abubakar, nebiga caanihii wuu dhammay xataa radiit, ilaa aniga raadi aan ka noqday. Caanaha ma waxaa dhammay nebiga mise Abubakar? Nebiga sal alla alay wasalam. Ishloon Abubakar inuu yidhaha xataa radiit? Hooyadu markay ciyaalkeeda caano ama cunto siinayso, markay ka cunaan raashinka ama wax ay ka cabbaan, waatana aad iyo aad farxad ula dhacdo. Maxaa yeele waxay dareemaysaa iyada xataa way ishalmaamaysaa. Waxaa keenaya xubbiga jibiliga ah ee ay u hayso ilmaha. Abubakar marka jacaylku nebiga uu qabo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jacayl la soo koobi kara maaha. Marka lama yaabeen in la yidhaha Abubakar isagaa la doortay, salawaatu rabbi radia Allahu canhu wa ardaahu. Taan iyada waa ka gudbaya, culimmada inoo faahfaahiyay. Waxaa kaloo ka mid ah waddada nebiga uu marayo, marinku waa inuu noqdo marin runtii aamina uu ka fikerayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walidaalika ahlu siira markay tilmaamay waxay leeyihin, waa aragtay marka Maka laga tegayo, Madiina waxay xigtaa xaggaa iyo shimaal bay xigtaa, waqooyigay qabanaysaa. Nebiga dhanka waqooyiga ma abbaarin, xagga iyo koonfur buu aaday. Markii waxaa bilowday inuu nebiga sal alay wasalam uu dadkii meel kale u dirayo inay markaasi kale u fahmaan. Labo, gaadiidkii uu ku bixi lahaa uu diyaarsan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tan gaadiidkii inta la diyaariyey Abubakar calafka uu siinay muddo 4 bilooda. Waxaa la diyaariyey halkii gabaasiga noqon lahayd laysku qarin lahaa na waa la diyaariyey, makhba'a, sida xadiidka uu tilmaamayo, oo wuxuu noqday markaa buur dusheed oo dhanka koonfur, xagga koonfur xigta ee Maka Almukarama. Iyaduna waxay muujinaysaa, ma aragtay, takhdiidka nebiga sal alay slam. Waxaa la yidhi maalmaha lagu jiri doono 3 maalmood iyo nala dhaafin. Taa marka waxay muujinaysaa nebiga sal alay slam inuusan iska socon salawaatu. Waa tan culimmadu ay tilmaameen. Haddana gaadkii baa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey haddana yaa xogta soo ururinaya. Waad ogtihiin dowladdu waxay leedahay maktab istikhbaaraati bay leedahay, maktab xog ururin bay leedahay, waxbaa la soo ogaadaa. Markii la dirayey Cabdullaahi ibn Abibakrin Asidiiq, waxaa loo diray in uu ogaado maxaa magaalada ka dhex guuxaya, dadku maxay sheegayaan. Taana waxay muujinaysaa takhtiidka nebiga sal alla alay wasalam. Takhtiidka waxaa ka mid ah, wuxuu nebiga sal alla alay wasalam waxaa la adeegsaday wax aan ku magacaabi karno in si seelan ee dadban ee iyadoo aanan qayaxneenna dadkii waa loola dhaqan markii la hijroonayay. Waxaan muujinaya maalan markii Abubakar iyo uu arkay, dadku ay arkeen nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: hada rajul yahdiini sabiil. Hadalka hadduu ahaan lahaa hadal cad oo maya waa hebel iyo haddii uu ahaan lahaa, nebiga waa lagu baraarugi lahaa, laakiin wuxuu yidhi waddadu way tusinayaan. Laba mid wey, dadku waxay u qaadanayaan markii meel cidlaha u diray, meel gawaana bay ku carareen, waxaa loo fahmay nin ma aragtay aniga i hagaya. Laakiin sida saxdaa waxay tahay wuxuu tilmaamaya maxay? Nin itusinaya waddada Ilaahay ee jannada aan ku gaari lahaa. Waa sii gudbaa biidni Illahi subxaana wa tacala. Waxaa ka mid a takhtiidka, waxaa ka mid a nabiga sal lla ly slam uu tilmaamay maalan dadka howlgalaya. Bilmunaasaba inaad ku baraarugtaan weeye logistic teamka ama service teamka ee hawsha from A to Z, min alif lilyaa waday, waxay aan guriga Abubakar. Walidaalika marka lasoo qabto Asmaa daat nitaaqayn bint Abi Bakr, keligeed nabiga sal ly slam wuxuu u dhigay a list of job descriptions, one two three one two, iyada keliya oo hawl isku wada. Waxaa ugu horreeya waxay qabanayso waxaa ka mid ah raashinka inay soo diyaariso. Waa la soo gudbo. Waxaa ka mid ah hawshay qabanaysay in nabiga sal sirtiisa ay qariso. Waxaa ka mid ah in Abuqaxaafa guriga jooga oo leh Abubakar ma shilimaadkii shantii iyo 6000 ee dirham meesha tiilay nafsadiisii miyuu la baxsaday? Waatanay ay iyaduna waxay samaysay meeshii shilimaadka ku qarsan jiray ilan wuu dhabeelaya meeshaa intay istaajisay waxay tidhi, Sheekh Cumar Faaruq baa waxay waqtigu waa kaa dhamaad, markaasuu iska sheekeynayaan waxbaa sheegaya. Marka waxyara dhamaystiranaya.
Almuhim, wuxuu yidhi marka meel indhool buu ahaa moogta. Markaasi gacanta intuu saartay waxay tiri, shilimaadka halkan ay ku jiraan waxba ha noo welwelin, bay tiri. Gabagabadii marka, insha Allah subxaana wa tacaala, wadaadka hoos buu iga qandaruufanaya dadku, laakiin waxay moodayaan inuu iska fadhiyo meesha, waana nin gacan dheer aan sahlanayn wey. Gabagabadii waxaan leenahay takhtiidka ugu dambeeyaay wuxuu ahaa marka Almadiina Munawara la tegey. Gunaanadkii marka waxaan dhihi lahaa, halkaa waxaa inoogu jira darsi runtii culayskiisa leh. Haddii habeen iyo maalin waxaan ku riyoonaya ay tahay sidee loo helaa dowla islaamiya, haddii habeen iyo maalin aan ku fakarayno war mirahan dacwada ee saxawiga ah sidee lagaga miro dhaliya, haddii aan u fahmayno ama aanu ka fakarayno, wuxuu kuba yimaadaan bayna cashiyatin wa duxaaha. Qaabka maanta aan arko ay hawshu inay ku socoto, ay dadku ay u dhaqmayaan, ay wadaadadu u dhaqmayaan, ama fakarka saxawiga u dhaqmayo, qaab horumar lagu gaara maaha. Kama soo harto takhtiidka Nabiga sal ly slam uu takhtiidiyey. Maxaa Nabiga sal ly slam noloshiisa bilow ilaa dhammaad waxay ku socotay tallaabba tallaabta ka dambaysaay waa tallaab iyadu runtii la sargooyey, jaan go'an oo iyadu aanu iska socon. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu naga aqbala maa qulnaah, innahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Wasala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.